Wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna senatar ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya ayaa kol uu la hadlayey qaar ka mid ah warbaahinta Soomaalida waxa uu uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Qodobada uu ka hadlay Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxaa ka mid ahaa mooshinka xildhibaanada kala qaybiyey, sababaha keena mooshinada, eedeymaha loo jeediyo siyaasiyiintii hore, sida loo sixi karo asaasiyaadka siyaasadeed ee khaldan, iyo inuu yahay murashax u taagan jagada madaxweynenimo ee doorashada Puntland ka dhici doonta sannada 2019. Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu soo dhex galo khilaafka golaha shacabka, waana uu ku bogaadiyey madaxweynaha, waxaana uu sheegay in haddii aanu madaxweynuhu soo dhexgeli lahayn khilaafku uu noqon lahaa mid faraha ka baxa. Kadib baaqii guddoomiye ku-xigeenka ee qabashada kulanka iyo kii afhayeenka, waxaana hadaladii Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ka mid ahaa.
Horta sideedaba haddaa aragtid mooshin iyo waa un wax kulay tuhun ka bilowda weye. Tuhunkaasna kulay waxay la tahay degdeg buu ahaa habka waxaan loo keenayo, habka loo arrimiyey intaba. Dadku adigu hal mar unbaa lagu baraaruga iyadoo mooshinkan yaalla, xaaladan iska caadi tahay. Hase ahaatee waktigan xaadirka ah iyo habka hadda uu u socday yani wuxuu gaarsiiyey meel khatar ah oo runtii baarlamaanka federaalka uu ku kala jabi karay. Maalintii dhaweyd shalay ahaydna keenistii yani uu ku baaqay gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiyahana uu ku baaqay waxay keeni kartay runtii baarlamaanka inuu isqabsado, khatar la galo, gacanta yani faraha ay ka baxaan waxa. Marka waa bogaadinaya madaxweynaha runtii inuu soo dhex galay oo arrintaas dib u dhigay. Sideedana waxay la tahay in laga aado xal siyaasadeed oo hadda waqtiga xaadirka ah haddii baarlamaankaas kala jabo, arrimihii dastuurka ee ah runtii arrimaha asaasiga ee dalkan ah arrimaha isku hayn doona, iyo dee haddii dalkan doorasho u galay, habka u galay iyo in laga baxo 4.5 iyo waxaasoo dhan, iyada waxa u ah aasaas in baarlamaankan uu wada socdo oo wada jiro, sanadkanna ay tahay sanadkii runtii waxaas la hirgelin lahaa. Marka khatartaasoo dhan runta in waxaa roon xal siyaasadeed laga aado, laakiin haddii laga fursan waayo in markaas sida hadda dastuurka qabo ayadoo daah furan, dad badan ay ka yihiin, muxuu ahaa, dad badan ay ka yihiin markhaati, in la sameeyo, loo codqaado. Haddii markaas dee cod looga helana markaa uu sidii dastuurka faray la raaco. Hadda markaas ay go'aanka gaarayeen xukuumadda iyo adigu dad wada socday u ekaayeen. Waa maqlayay runtii hadda dad dhahay arrintaas markay ku hayso waa dhici kartaa wax gadaal ka shaqeynayo, ma naqaano. Laakiin sideedaba mar kasta dadka banaanka loo yani la dhaho annaga dhibkeena banaankaa sabab waa aniga waa ila khaldan tahay. Waxa markasta dhibka keena waa annaga tafaraaruqa nagu dhex jira iyo fakarka aan kala iyo shakiga nagu kala jira. Haddaan taas maareyno, qof banaan jooga oo aan Soomaali wax badan ka qaadi karaa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay dadku inay iyaga dhexdooda runtii ka heshiiyaan waxyaabaha dhow iyo waxyaabaha dheer labadaba. Marka adiga arrintaasi haddii ay dadka qaarkiis arrimahaas u sababeen ay qayb ka tahayna, ani ma qabo inay tahay qayb weyn. Annaga dhexdeena shaki badan ka taagan yahay, marka annagaa u baahan inaan dib isugu noqono oo isasaxno. Horta sideeda waa inaa ogaatid waxa meeshaan khaldan waa waxa aasaasiga ah ee siyaasaddeena ku salaysan tahay. Inta taas ay khaladkaas jirto, dee mooshiinadan iyo sida hore socdaan waa iska soconayaan. Meeshaan waxaan haysanaa system la dhaho parliamentary system oo ra'iisul wasaaraha uu yahay executive, madaxweynahana uu ku siman yahay inuu ra'iisul wasaaraha soo magacaabo. Systemka noocaasa sideeda oo ra'iisul wasaare waxaa keena xisbi, waxaana ka qaada doorasho xisbi. Maadaama aysan xisbina jirin, ra'iisul wasaarihii hadda majority waxa la dhaho aqlabiyad keenaysaa iyo aqlabiyad ka qaadaysaana aysan jirin. Horta waxyaabaha khaldan ee khaladaadkaas ayaa keenaya mooshinada noocaana iyo khaladaadka noocaana. Aniga horta arrintaas weli tala kamaana gaarin, mana aanan maaragtay weli kuma soo jeesan. Senator hadda waxaan ahay dowladda dhexe runtii arrimaheeda yani loo dhimaday dastuurkan iyo shuruucda doorashada dalka gelayo, waxaasoo dhan habkii loo sixi lahaa. Marka bal haddii la yidhahdo kulle waktigeeda ma dhowo, markay waktigeeda gaarto haddii ay jirto markaas baahi ah in meesha wax laga saxan, insha Allah waan ka gaari doonaa go'aan. Marka laakiin hadda waxaan ahay ninkaas xag ku mashquulsan, marka intaasaan uga tegaya.